Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo maanta ah madaxweynihii ictiraafka, oo maanta madaxweynihii sukeenka, oo maanta madaxweynihii maanta laga bilaabo sidii salaadiinta hore waxaan la qabaa wixii reer hebel halkaasaynu iska dhigaynaa. Kastana Ilaahay baa inagaga filan. Ilaah raxmaane koomka iska leh ayaa inagaga filan. Inagu Ilaahay baynu xamdi naqanaynaa, waynu ducaysanaynaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaadiinta sharafta leh oon ugu horraysiinayo suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka qaranka Somaliland. Aad iyo aad suldaan, waxaan aad iyo aad dee maanta qarankii Somaliland la ictiraafay adna suldaankii guud, aad baan idiin salaamaya. Waxaan salaamayaa boqorrada, salaadiinta sharafta leh, jiif caaqilada, waxgaradka, dhammaan aqoon-yahanka sharafta leh ee fadhi, jiif caaqilada. Waxaan leeyahay guul, guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka halkaasaan kaga tegaya hambalyada. Waxaan anigu waa soo gaabinaya, badin maayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta guul weyn weynon in badan sugaynay ayaa timi. Ilaahay waxaan ka baryay horta in Ilaahay baynu mahad celinaa. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay halku kuu soo marinayo waa halkii suldaankii hore, isagaa og khayrka halku kuu soo marinayo. Koomkana Ilaahay baa iska leh. In badan baynu ku naaloonayna ictiraafka Somaliland. Maantaynu haynaa. Waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta iyo dhaqanka marka koowaad horta inaynu garbaa qabanno, marka koowaad inaynu garbaa qabanno. Marka waxaan u soo jeedinayaa oona aad iyo aad ugu soo jeedinayaa, waar wax kasta oo khilaaf keenaya oo qarankeenna baabiinaya oo wax keenaya inaynu ilaalino. Marka saddexaad, maanta laga bilaabo qaranka Somaliland iyo shacbiga inaynu wada nahay bool, inaynu amniga ka wada shaqayno, waayo cadow baynu leenay oo nidaam baynu leenay oo waynu soo wuu labalaamaya. Maanta laga bilaabo sidii salaadiinta hore waxaan la qabaa wixii reer hebel halkaasaynu iska dhigaynaa, wixii jabaadana halkaasaynu iska dhigaynaa. Maanta qarankeennu qaadanayna, qarankeennu qaadanayna, kaasaynu isku ognahay. Cid kastana Ilaahay baa inagaga filan. Ilaah raxmaane koomka iska leh ayaa inagaga filan. Inagu Ilaahay baynu xamdi naqanaynaa, waynu ducaysanaynaa. Suldaan Maxamedna waxaan leeyahay, suldaan, suldaankii Harti, aad baad u mahadsan tahay, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland waxay gacmasigeed wax ku wada leeday, waanu kula shaqaynaynaa, nabadgelyadaanu kaala shaqaynaynaa, Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag ba haddii aan hore waa kaala shaqaynaynaa. Waxaynu isku ognahay walaalayaal dhammaanteen nabadgelyo, dhammaanteen gacanteenu isqabsano. Inteennaasoo maanta gacanta isqabsatay intaynaga maqan ayaa qaranka Somaliland ku hagaagaya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo maanta ah madaxweynihii ictiraafka, oo maanta madaxweynihii sukeenka, oo maanta madaxweynihii isku xidhka, oo maanta ah madaxweynihii nabadgelyada. Waxaan leenahay waxaynu ku shaqaynaynaa taas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Safar baanu yaro baxayaa degmada Daroor oo hawl yar ognahay rag badan anigana ii soo duceeyo, ducaday soo raaciya in hawshaa Ilaahay lagu soo guuleeyo oo soo dhameeyo oo ay nabadgelyo ku soo dhammaatay wanaag. Anigana ducaday soo raaciya.